Beelaha Gadabuursi Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi ayaa munaasibadda Ciidal Adxada awgeed u hambaliyeeye dhammaanba dadka ku dhaqan gobolka Awdal. Siduufaalada warkaasi inoogu eegayo wariyaheenna Maxamed Ibraahim Xuseen oo inooga warama magaalada London.
Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo ah ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi ayaa farxadda ciidda barakaysan ee Ciidul Adxaha ugu hambaliyeeyey dhammaanba ummadda islaamka ah, kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa uu ugaaska u yahayba, isagoo ciidan ciiddeeda ugu bishaareeyey farxad, bashbash iyo barwaaqo inay ku gaadhaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga baryayaa nabadgelyo, mustaqbal, muwaafaqo iyo midnimo inuu Ilaahay sanadka sanadkiisa inagu gaadhsiiyo. Waxaan si gaara u salaamayaa salaadiinta, oqaasha, culimaaudiinka, bulshaweynta Gadabursi meel kastoo ay joogaan, rag iyo dumarba. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo. Aniga oo ka faa'iidaysanaya maalinta barakaysan ee Ciidal Odxa, waxaan baaq u dirayaa ummadda khayrka jecel iyo hay-adaha adduunkaba inay gargaar deg dega la soo gaadhaan dadka ka soo barakacay lixda goobood ee hoos yimaada Lughaya oo guryahoodii ka soo barakacay, in deg deg wax loo gaadhsiiyo, dhulkii ay ka yimaadeenna dib loogu celiyo oo dibidejin loo sameeyo. Waxaan kaloon salaam aad iyo aad ugu salaamayaa shirweynihii ay qabteen beelaha Maxad Case iyo beelaha Mamaasan ee walaalaha ah oo halkaa ay ku qabteen gargaaro bari. Shirka dambena Ilaahay ha u dhib yareeyo. Waxaan markaa baaq labaad u dirayaa dhammaanba qurba joogu inay ka qayb qaataan waxqabadka gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Waxaa kaloo jirta in Professor Axmed Ismaaciil uu golaha deegaanka uu u sheegay in mustaqbalka soo dhow in guri loo dhiso haddii Ilaahay dhaa dhaqanka, gurigaasoo u adeegi doono bulshada. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Fanaanada weyne Hibo Maxamed Hibo Nuura ayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeysay munaasibadda Ciidal Adxada. Siduu faallada warkaasi mar kale inoogu eegayo waryaheena Maxamed Ibraahim oo inooga soo warama cariga dalkaasi Ingiriiska.
Fanaanada caanka ah ee Soomaaliyeed ee Hibo Maxamed Hudoon Hibo Nuura ayaa farxadda ciidda barakaysan ee Ciidul Adxaha ugu hambalyeysay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka ah meel kasta oo ay joogaan, bashbash iyo barwaaqo, ciidan ciiddeedana ay ku gaaraan horumar iyo badhaadhe. Mar ay la hadlaysay TV-gan madaxa bannaan ee Raya TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baad u mahadsan tahay adigoo igala soo hadlay warbaahinta ee Raya TV. Aadna waan ugu faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed ee islaamka ah shanta qaarad kala joogto iyo dhammaan geeska Afrika ku nool. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Marka waxaan leeyahay haddaan nahay cidhisyada adduunyada islaamka caadil ku camiray, annagoo codka iyaga iyo caqligaba midaynoo caloosha iska jecelo carfi iyo udgoon badan baan salaadii ciidda camiroon ka codsanay casiiska iyo cimri dheer oo cibaado leh iyo caafimaad badan, cadaabtuu naga xoreeyuu jannada nagu casuumaan calaacalaha u taagne, nabad iyo caani iyo caafimaad iyo nabad badan aynu ku ciidne, cirool iyo carruurba aamiinta nala cusleeyo. Ciid wanaagsan ciida.
Ciid wanaagsan mar labaad. Maxaad yaad hawada u marinaysaa halkan wax fariin ah dadka ku dhaqan magaalada Boorama iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee ummadda islaamka ee adduunyada kala joogta?
Sidaan horeba u sheegay, Magaalada Boorama dadka ku dhaqan iyo TV-da Raya TV iyo dhammaan ummadda Soomaalida ee ciifyada adduunyada kala joogta, hadday tahay dibad iyo dal iyo hadday Afrika iyo Eshiya iyo Oroba iyo adduunyada dhan ay ku nooshahay Soomaalidu, iyaan ciidda la ciidaya oon dhegta kala wada ciidaya, hambalyaanan wada leeyahay ciidda. Sidaana dee iga gudba adiguna aad baad.